Raxiim, wasalatu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdulilah, sida ay sheegeen odayaashu noogu horeeyey afhayeenka ismada SSC ee dhaqanka iyo Garaad Cabdillahi Garaad Slaabaanba, maanta waxaan isugu nimid baaq nabadgelyo oon usoo jeedinayno kuna daminayno shaqaaqada iyo dhibaatada ka taagan ama kasoo aloosantay magaalada Ceerigaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadkaas iyo colaadaas dhex taagan uu naga damiyo. Sida odayaashu ay sheegeen, ay uskumay safarkii Muuse Biixi. Maanta xaqaayad oo xaqiiq ah weeye colaad dhex taala Garxajis iyo Harti inaysan jirin. Dagaalkana maaha dagaalkeenii, laakiinse waa dagaal layna gelinayo kana dambayso Muuse Biixi. Dadkuna inay taa ku baraarugsanaadaan baa la doonayaa. Waa ka mahadinaynaa intii hore baaqyada usoo saartay dhanka Garxajis iyo xaggaas. Dhankaygana waxaa ka soo jawaabay oo iyana baaqyadaa saasoo kale usoo diray odayaasha beelaha Harti, hadday joogaan Boosaaso iyo hadday joogaan Garoowe iyo hadduu ismada dhaqanka kale ee Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaamba uu ka mid ahaa, oo runtii ay noogu ekaydba baaq ahaan in de lagu socdo, laakiinse taayad maanta waa taakiidis. Runtii waa arkay odayga ka mid odayaasha dhanka beesha Habar Yunis, sida ninka la dhaho ii sheegay Suldaan Cismaan Madar, oo runtii de annagu aanaan ku ogeyn talada Habar Yunis, taladaasna aan ku ogeyn inay ka go'do kuna dambayso Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Hadalkiisana waa dareenay inuu maanta isaga laftigiisu ka mid yahay ragga ku xidhan Muuse Bixi ee colaadana meesha ka abaabulaya. Mid hore loogu yaqaanana ay ahayd, geestayadana aan u tirinayno inuu ka dambeeyey ama mas-uulba ka ahaa shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday Kalshaale. Marka tayisa la qaadan mayno, kulana tartami mayno. Ilaahay meel kale ha ka siiyo dadkayga iyo degaanadayada, ama Harti ha noqdaan ama Garxajis ha noqdaane. Waxaan ku baaqanaa nabad inay ku wada noolaadaan, nabad ku wada joogaan, inta Ceerigaabana iyo intoodaas inay nabadooda ilaashadaan. Cid meel kale uga soo dakaaminaysa colaadna aysan u dhaga nuglaan, iskana fahmaan maanta xaajada tan dhex taala maanta laga dhex abuuray inaysan ahayn mid iyaga dhexdooda ka timid ee lasoo dhex maray. Insha Allah biidni karim waan idinku soo ducaynaynaa inuu Ilaahay nabad idin dhex dhigo, beerkiina Burco isku mariyo. Annaguna saasaan idinku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.